Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wadahadalladii Turkiga uga furmay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sida la sheegayo ku dhow fashil, kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen qodobo muhiim ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka dhawaajiyey islamarkaana ugu baaqay shacabka Somaliland in ay u meeldayaan codkooda. Xildhibaan Ilhaan Cumarna waxa ay qarka u saaran tahay in laga tuuro kursiga aqalka Koongareska Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wadahadalladii Turkiga uga furmay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sida la sheegayo ku dhow fashil, kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen qodobo muhiima. Ilawareedyo u dhuun daloolo wadahadallada ayaa sheegaya in mowqifyada ay dhinacyadu kala taagan yihiin ay u muuqdaan kuwo aan suuragal ka dhigi karin in wadahadalladu ay sii socdaan ama horumar laga sameeyo ilaa mid uu ka soo dabco halka uu taagan yahay, taasoo suuragalnimada ay ku iman kartaa ay adag tahay. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ka dhigtay in ibafurka wadahadallada dhex mara dowladda Itoobiya uu ku xidhan yahay in marka hore ay si cad u qeexdo in ay Itoobiya ka baxday heshiiskii safgarada ee Somaliland dhex maray horraantii sannadkan 2024-ka, halka dowladda Itoobiya ay taagan tahay in heshiiskaas aanu ku xidhnayn ajandaha shirkani. Waxaana ilahani Ankara ka imanaya ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ka gowsadaygayso dalabaadkaasi ay Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku fashiliso heshiiskii MOU-ga ay la gashay Somaliland. Waxyaabaha kale ee maamulka Muqdisho uu u soo bandhigay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah in ay hesho dowladda Itoobiya bad iyadoo la raacayo shuruucda UNCLOS, xeerarka Qaramada Midoobay sida uu dhigayo, kaasi oo ay ka soo daalacatay dowladda Soomaaliya. Waxaanu sheegayaa in waddamada aan badda lahayn iyo waddamada deriska laah ee badaha leh inay heshiisya la galaan oo ay markaasi helaan marinbadeed. Marinbadeed macnaheedu maaha wax ka baxsan ganacsi, ayay ku qeexeen ilahani arrimaha ay ku doodayso dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in Itoobiya la tagtay kulanka dood kulul, iyadoona soo bandhigtay heshiisyo afar dekadood ah oo dowladdii Farmaajo ay kala siicdeen Abiy Axmed, taas oo afkalaqaad ku noqotay maamulka Muqdisho oo caga buuran markii horeba shirka ku taagnayn markii ay arkeen saxiixyada dowladdii ka horreysay ee Farmaajo ay la gashay Itoobiya. Haddaba martigeliyaha kulanka ee Turkiga ayaa labada dhinacba isku dayaya inuu meesha ka saaro in shirkan uu fashilmo, waxaanu soo jeediyey in la sii wado ilaa inta go'aan wax ku ool ah laga gaadhayo. Xiisadani haddaba labada dhinac u dhexaysa ayaa cirka isku shareertay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay magaalada Addis Ababa 1-dii bishii Janawari ee sanadkan ku kala siicdeen heshiis isafgarad ah. Isafgaradkaasi ayaa dhigayay in Itoobiya laga kireeyo dhulbadeed dhan ilaa 20 kilomitir, taas beddelkeedana Itoobiya aqoonsi ay siiso Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid heshiiskaasi, iyadoo xiisadda ka dhalatay arrintaasi ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dalba ay eedeyma isku jeediyeen. Indhaha caalamka ayaa aad u eegaya waxaa ka soo bixi doona shirka socda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo kala duwan leh ka jeediyey munaasabad maanta lagu qabtay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Shiikh uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen. Waxaanu kula dardaarmay inay go'aankooda maalmaha codaynta ay u saleeyaan cid qaranka difaaci karta, islamarkaana uu meel dayaan codka ay bixinayaan.
Magaalada Sheekh soo dhoweynta aada muddada badan ka shaqaynaysa inay ka muuqato ee aada magaaladii xidheen, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu gaari yahayba, ee qarankiina ku muujinaysaan dareenkiina, aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaayo. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa qarannimo Somaliland, waxay muujinaysaa dad dalkooda u halgamaya oo dhisaaya oo cod ku dhisaaya oo dhaqaalo ku dhisaaya oo talo ku dhisaaya oo cudud ku dhisaaya inaad tihiin ayaa muujiseen. Somalilandna waa ka markhaati. Aada iyo aad buu qaranka idinku mahadnaqayaa, waana mahadda idin hayo. Intaa kadib waa goor kulul, hadal dheer ra geli maayo. Horta marka hore waxaan idin barayaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Oo markaan soo gaabiyo magaciisa Masar Saaji la yidhaahdo. Welcome Saaji, halka kaale. Aqoontiisuna waa ninkaa soo maray halkan jaamacadda, markii dambena Carabta Abudabi in badan ka soo shaqeeyey, soo noqday, baayac mushtari iyo beeraley noqday, in badan ka shaqeeyey inuu wax soo saaro oo wixii uu ka shaqaystay dibadda geliyey, beer, lo, tacab. Kabacdina muddo dheer aan u xodxodana waar dee maxaa damacday, ma lex jecel baad wadaysaa? Alxamdulilah, sanadkii markii aan madaxweynaha noqday in badan baa loo ergeyey, soo galay siyaasadda igadaa, waa soo galay, wuu ku jiraa, waanu quusayaa, waanu dabaalanayaa, isagana u taallaa. Waan kugu soo dhawanayaa maanta sheekh inaad ka wado xisbiga Kulmiye oo halkan madaxdiisii fadhido. Waktigoo gaaban awgood iyo wasiiro badan waynu soo gaabnay hadalka. Kulmiye waxaa maanta u socdaa in qaranka wixii hawle ee jira, wixii caqabada ah, wixii horumare la qabtay inaanu ka wada tashanno bulshooyinka ka fog caasimadda, meel walow yihiin, degmo kasta iyo dad kastoo la gaari kara in la gaadho, dabeetana la iska waraysta howlaha dadka, ra'yiga dadweynaha ka soo noqdana lagu qorsheeyo qorshaha dheer ee dalka lagu maamulayo. Kaasi waa waajib qaran oo dastuuriga saaran oo waanu socdaa. Maanta mowqifka Somaliland taagan waxa weeye, Somaliland 33kii sano ay joogtay, madaxweyne walba, qof wal oo xil qaran soo qabtayba hawshii uu galay meel wacan oo maanta Somaliland iyo Soomaaliya caalamku u kala yaqaano, qolada aynu isku marannahay ee buuqoodu badan yahay inaga halila caalamka inta dowladood ee jirtaa maanta waxay og yihiin inaynu kala nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Dabeetana ay tahay war maxaa waxooda loo dhamayn laaya arrintooda ma dhici karto. Somaliland 33, 34 sanay xorriyad ahayd, laba dowladoo kala gaarna waynu ahay, laba qaran oo midoobeyna waynu ahay, qarannimadiina way duntay, eedda dumiddana iyagaa lahaa. Intii aynu joognay ee 30kii sane aynu isku jirayna wa dagaal iyo cunfi iyo colaad baynu ku ahayn iyo muran. Haddii aynu kala baxnay, sabab ay mar walba u leeyihiin annagay naga tirsan yihiin, waxay dafirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood oo si walaaltinimo ah isugu tegey, si shanta Soomaaliyeed isugu timaado. Shantiina mid waliba halkeedii ayay ku nagaatay. Waa meelka dhac iyo gardarro 30 sano socota inay Xamar ka yimaadaaba yidhaahdo waa dal ka tirsano waa naga. Xaqiiqiyan taa waa ka xorownay inaan ku noqdaan maanta maahe, waddaa la mariyey, laakiin waxaa inoo harsan waa caalamka oo innagana iyaga ictiraafka ay sheegtaan ma ahaanayaan qaybtayadii annagaa ictiraaf gaar la joognaa. Maanta dalku horumar weynna uu gaadhay intii u jiray, annaguna xukumad ahaan waxaanu isleenahay waa dadaasheen, inkastoo shacbigu markhaanti ka noqon doono oo noogolahay wixii shacbiga ka soo jeedsada. Dadaalkaa iyo horumarkaa waxaa garab socda cadow badan iyo dhibaatooyin badanna way jiraan, oo marna adduunyadu waa tira sagaalaad oo 10 ma noqoto. Labadaaba waynu ka wada tashan. Magaalada dadkeeda guudna waanu sheegaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Inta akhyaarta ah ee gobolkana waanu ka wada hadli doonaa, waanu wada joogi doonaa maanta. Haddaba maanta waxaa intaa weheliya iyadoo cadowgaa badan leh, maantana waxaa jira in uu inagu soo dhow yahay waktigii doorashadu. Doorashadu waa inay noo horseedaa inuu dadku isdhex galo, xisbiya la noqdo. Waa inay noo horseedaa dadku inaanu colloobin oo dhabarka isu jeedin ee dadku walaal noqdo oo qalbiga isu furo oo uu mid ahaado. Doorashadu waa inay noo horseedaa. Doorashadu xasarad iyo colaad hoose iyo faraanfar uma baahna. Fariintaas waxay u socotaa xisbiyada inta maamusha, inta murashaxee kaambeynka gelaysa iyo habka ay u maamulayaan doorashada. Kaasaan u soo jeedinaynaa. Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa meel wala joogaanba, haddii maanta idinku aad madaxda soo saaraysaan, inaad hubsataan qofka la soo saaraya ma shaqayn karaa oo ma caafimaad qabaa mise ma shaqayn karo. Somaliland ma aaminsan yahay oo dhiigga iyo dheecaankiisa iyo caqligiisa ma u hurayaa mise waa labaclabac? Waana ta ugu adag. Dadkana taasaanu u xil saaraynaa. Qabyaaladda Dadka Ilaahay buu abuuray oo waa lagu abtirsadaado oo la tacaarufo baa layidhi, laakiin in lagu tarax taga maaha. Odayaasha reer Sheekh oo ilbaxa oo waayo araga oo nabadgelyada iyo horumarka aada u yaqaano, waxaan leeyahay annagu waanadiina waa qaadanaa mar walbana. Annagu mana tidahdaa sii dulqaata ee bal hadda dee reer Sheekh waa la wadayahay. Horta labada murashaxay saryaanayba dee Sheekh ways oo labadaba halkan talaaqooyinkooda joogaa. Markaa murashaxiinta miyaa la wada waaniyaa? Isagana cod baa la yidhahdaa sii socda, qolada kalena waa soo socotaana. Waxaa leeyahay reer Sheekho, dee waanada iyo dulqaadka hawsinaada labadaba xidhahoodi halkan uu ka degay waa Sheekh. Labada murashaxa dadka weerarinaya labadaba xidhahoodi waa Sheekh. Markaa dulqaadka annagu mar walba waa qaadayna, maantana waa qaadayna, tii horena waanu qaaday, laakiin dhagahayga weli may maqan qolada kale oo laleeyahay waar waxaa wax ka daaya. Dee odayaasha reer Sheekhow, dee arrintaa dhex ka ahaada, nana ha ka soo baqanina, nana ha ku baqanine, dee arrintaa u dhexeeya aad.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka waxa uu xadhigga ka jaray waddo 2 kilomitir ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Shiikh, taasoo wax weyn ka tari doonta baahida dhinaca waddada ee halkaasi ka jirta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.